Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaalida meel kastood joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inooga wada rajaynaya, aakhirana janno, ifkana qiimo iyo qurux. Halkan waxaan doonayaa caawa inaan kala hadlo beesha anigu aan ka dhashay, duul ka soo baxay oo nacla ku dhacay oo anyaanyuf ah oo sanjidhaan ah oo aan u bixiyey eyda eydeedii. Ey waa wax la gartay, laakiin ey wax adeegsanaya anagu weligeen ma arag. Ey ninka iska leh baa adeegsada. Qola aan arkay oo ey uu nin soo adeegsaday sida Jaahil Mahdi oo kale, qola ay sii adeejiyaan oo eyda eydeeda aan u bixiyey oo ay ka mid yihiin lama qariye mooshin iyo wax lamid ah iyo mid station booliiska Wardhiiglayo ku xigeen ka yahay oo la ii sheegay, oo nacasnimadu ay dhuuxa iyo dhimarkaba ka degtay iyo waxa lamidka ah. Waxaan doonayaa inaan la hadlo. Laba, waxaan kaloon doonayaa inaan beesha Murusade si guud ugala hadlo ogaaska ay muranka gelinayaan haddii la yidhaahdo. Saddex, qodobkayga saddexaad wuxuu noqon doonaa oo lagama maarmaanka ahi in aan ka hadlo arrin soo korortay oo ah nin la yidhaahdo, Allah u naxariistay, dhintay, oo magaciisa la yidhahdo Ciise Tuuryare, oo maanta agoontii uu ka tegay ee uu ka dhintay la boobayo, carruurtii uu ka tegayna la xirxiray iyo ooridiisii. Saddexdaas qodob baan doonayaa inaan soo qaato haddii Alle idmo. Kow, aan ka bilaabo ogaaska. Waxaan maqlayey qolooyin inkaaran oo Murusade halkaa dhigay oo isbeddelka ku dhacay sabab u ah oo meesha uusan weligii Murusade gaarin gaarsiiyey, oo ay rag ka hadleen hortay rag ka hadleen haddaan anigu ka gaargaarsaday. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo, war niman yahow, dhibaatada tolku waxay ku fiican tahay meesha aad soo gaarsiiseen inaad ugu sintaan oo aadan ka sii darina. War nimankan taajiriinta sheeganaya iyo nimankan siyaasiyiinta sheeganaya badigood, labadaas badigood wey. Niman yahow, lama arag farac la qaato iyadoo asalkii laga tegayo. War inta asal laga tago farac lama qaadan kara, asalkaa la qaataa. Niman yahow, inaad Murusade toddoba ugaas u samaysaan haddaad dabacsan tihiin oo aad Murusade sii kala googoysaan oo aad laflaf u jartaan oo laf waliba ay ugaas yeelato, Rabbi idin qabaye, waa nagu dhibaato, waxna ku dheefi maysaan. Haddaad u malaysaan inaad wax ku dheefaysaan oo inkaar baa idinku dhacaysaa, joojiya, war naga daaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waxaan maqlayay inaad tirahdeen Ugaas Cabdirasaaq waxaa wata gruubka aalkulaystayaasha oo aad sidaa u caytanteen, waynu maqalla. Xataa inaad mooryaan nagu tiraahdaan wax la qaatay ahaydee, inaad qamri nagu sheegtaan oo aad tirahdaan waa sakraamin waxay ahayd waxaanna qaban. Waxaadna tihiin waxaan xishoonaynin oo aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo aan dadnimo lahayn oo daciif ah oo doqon lacag helay iyo doqon siyaasadda noo galay ah. Raggu sidiisaba waa rag iyo rag kalkaal iyo rife, ee rifayaal baa tihiinoo rag iyo rakalkaalba ma arki kartaanoo inaad nacaydaan waynu qaadanaynaa, laakiin mada ogaada niman iyo haddaad hadda nagu sheegteen qamri, Ilaahay afkeenna ma geliye, aalkulaystayaalna miihin, laakiin nooca aad tihiin baynaan noqon karin oo murusadaynaan gadan karin, murusadaynaan siyaasad ka dhigan karin, murusadaanaan hilbihiisa nolol ka raadi karin, oo inaan hadday wax noqdaan inaan baaba'ayno baynaan aaminsanayn. Murusada hadduu wax noqdo inaan xoolo beelayno, inaynu ba'ayno, taasaynaan aaminsanayn. Niman yahow, sakraanka laba nooc ahe, annagu sakraan haddaad ba naga dhigteen aan ka qaadanno, qaadkay cunaan. Haye, qaadka haddaad qabri u taqaanaan oo qaarkeennaha u cuno, balaynu qaadanno, waxba kama qabno. Laakiin ogaada, sakraddu waa laba nooc. Mid waa mid koombo iyo dhala laga cabo oo Ilaahayna xaaraantinimeeyey, aana ka ducaysanayno. Bal haddaad sidaa tirahdeen ood qaadkii qaarkeen cunayey hadday noqoto, hadduu noqday.
Niman yahow, waxaa jirta sakrad ka xun oo adinku aad qabtaan, sakradda xaasidnimada la yidhaahdo, nacasnimada la yidhaahdo, liidanaanta la yidhaahdo, dadnimo xumida la yidhahdo, dignity xumida la yidhahdo, ee Murusada nacaybka ku soo dhamaatee meeshaan Murusada dhigtay baad horta idinku qabtaan. Dhuuxay idinka gashay. Marka sakraddu waa mid dhuuxa gasho oo raganimada gasho oo dadnimada gasho oo diinta gasho oo dhaqan gasho kaa baxayn oo lala dhasho oo hee lala dhasho. Midna inta la cabo baa markii laga seexdo baa dadku inta ka soo kacaanay shaqaystaan. Idinku waxaad qabtaan sakrad aan dhammaanayn oo dhuuxa iyo dhiigga iyo dhimirka iyo dhaqanka iyo diinta iyo tolnimada idinka gashay. Marka labada sakradood, war kolley haddaanba sakrad iyo sakrad aan teenaaba dhaante eh, waxaad yeeshaan idinka yaa idinka kicin doona. Annagu haddaynu seexanno oo qamrigu dadka waa ka baxaa, waa naga bixi doon yahay. Sakhraamiin yahay dhuuxa ah ee dhiigga ah ee nolosha ah ee dadnimada ah ee raganimada ah, yaa idinka saaraya idinka? Annaga teena waa ka seexayna, waaba naga baxaya haddaad ba sakhraamiin nagu sheegteen. Tiina yaa bixinaya? Tiina xaasidnimada ah, Murusade baabi'inta ah, dignati xumida ah, doqonnimada ah, yaa idinka saaraya? Cadownimadiina yaa idinka saaraya? Annaga Murusada waa jecelnahay, inuu wax noqdaan jecelnahay. Ka soo qaad bal aalkulistayaal baad nagu tirahdeen, edabdarradiin, yani akhlaaq xumidiina idinku qaadanaynaa. Bal intaad dib isu dhugataan, taana way baxaysaa, iyo tiina bixinaya. Dhuuxa idinkaga jirteed ku dhalateen, waa midaad ku dhalateen. Qamriga kale koombooyinka laga cabo laguma dhasho, moogta. Labada sakradood tiina daranoo waa mid dhuuxa iyo dhiigga iyo dhibarka raacday, yaa idinka saaraya? Waxaa leenahay dadka ka xishooda sakhraamiin yahay doqonta ah ee liita ee anyaanyufka ah. Hor dadka ha cayna. Haddaydan in wax laydin yidhahdo aydan rabin, dadka idinkaa ugu jilacsan oo ugu futa jilacsanay, reer futa jilaacow, wareer waxaad yeeshaan, hanti rag laguma noqdo, hanti rag laguma noqdo. Rag miihidiin, rabbi ma taqaanaan, Murusado ma taqaanaan, dadnimo malihidiin. Murusadee maalintaad adinku hanti yeelateen, maalintaad adinku siyaasi nool noqoteen, Murusada maalintaasuu sida noqday. Marka waxaad tihiin nooc laga ducaysto oo laga cowdiyo bilaysto oo maanta na soo maray. Ee waxaad yeeshaan inaad dhuumataan, aqbala, hasii hadhadlina. Murusadana dhibaatada ka daayaya, inaanaan idin habaarnoon, Ilaahay dhashana idinka hadlayn, idinkana uusan deg deg uusan noo kiin dhaafin, Ilaahayna akhri idinku cadaabin. Murusada dhibka ka daaya, dhibaataad nagu wadaan. Hebel iyo hebel idin dhihi maayo, anoo aqaana rag kalaa hortee yiri, macna male inaan ku celceliyo. Rag baa TV ka hadlay ka joogan lay. Intaa markaa intaa kusoo koobo, waxaan doonayaa in aan la hadlo eyda eydeeda, eyda eydeeda. Ugaarsade waa Xasan, ey uu ku adeegtaahina waa Jaahil Mahdi iyo inta la socota iyo muxuu ahaa kii magaca naagta lahaa ii sheega ee Majeerteen, magaciis muxuu ahaa? Wax waraxa magaciisi waa ii gooyeybe eh. Waraxa magaciis muxuu ahaa kii ay lahaayeen taliyaha ciidanka booliiska wey, gabadha magaceeda lahaa iyo Jaahil Mahdi. Niman yahow, waa la gartay marka ugaarsadoo Xasana iyo kuwaasoo adeegsado, laakiin waxaa la yaab leh ey ay adeegsanayo meesha ma qabato. War ninka la yidhaahdo haddii Ilaahay ku ron yahay, hadda aan ka hadlayay ee lagu yiri weliba waa Habar Idinle motion ayaan darrada reerkiis Murusade, caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo jacaylkiisa iyo dadnimadiisa iyo markii la raado tago la yidhahdo Habar Idinle hore laga soo qabanayay, nin ka dhashay oo dhaqanka noocaana leh. Kama wado Murusadan Murusade jecleen kama wado, laakiin ninka qofka Habar Idinle sideedaba dhuuxeeda iyo dhiiggeeda iyo dhimarkiisa waa Murusade. Ilaahay iyo diintiisa waxa ka soo haray iyo Soomaali gebigiisa waa Murusade iyo Karanle. Nimankii waxaas lagu yaqiinay, dhaqankaas lagu yaqaana, maanta waxaa ka soo baxay ugaarsade eygii ey uu sii adeegsado. War ma dhalasho dhabahoo run ahaan jirinoo xalaal baan lagu dhalaninoo meherkiibaa laga hormariyeyoo ama uusanba jirinoo Mooshinow walaalow, masaas mase kalaad u dhalatay sidaanu si Murusade iyo Sabdi iyo Majabe iyo Idille iyo Ayaansamo lagu yaqaana ma ahee. War ma waxbaa jira? War khalad baa jiray. Bal niyow DNA inta iska soo qaadid, bal ishubi. Mandhow aniga kulaho, Ilaahay baa la og inaadan sidaan Habar Idinle dhalad ah oo xalaal ku dhashay aadan ku ahayn. Rabbi baan kugu dhaaranaya. Waxaad yeeshaa, bal dib inta u noqotid, bal DNA iska soo qaado, ishubi. Haddii damiirkaagu noocaan arkay u shaqaynayo, ninka xabadaha kusoo ridayey wiilashii Mursade la dhacayey maalintii Dayniile Yuhuuddu ay ka soo degaysay ee muxuu ahaa Hargeysa, ninkii la dhacayay wiilasha Mursada xabadda, intuu Jaahil Mahdi oo aad og tahay nacaybka uu Mursada u qaba iyo nacasnimada dhuuxa uga jirta iyo dadnimo xumidiisa iyo isir xumadiisa adigoo og, oo inta ku soo diray adiga lagu yidhi hees qabo ee aad meeshaas afuufaysay, bal horta ishubi, bal isu soo hubi. Wax kale ku dhihi mayne, annagu dhaqankan ma lihin, hiddahan ma lihin, weligeen nagulama arag. Wallaahi baan reerka aad ku abtirsato aan kaasoo kale oo dhalad ah inaan laga soo helayna. Bal maandhow isu soo hubi. Waxaan ku niraha ma naqaane. Midkaan xunoo nacaska oo adiga kaasii hoosay, isaguna stationka Wardhiigley joogo oo maalin inta qoriga soo qaatay hoosta looga hurgufay meel ku carari waayo la sheegayay. Waxaad tiri isagana waxaan leeyahay, wareedhe, hilbaha hooyada lama cuno, hoog faraqa geliyo qarax kugu dhaciye, xishoodoo dhumo dhumo qor iyo xalaal la kaa jibiye, garaadda Ilaahay baa ku siiye. Gurin baad matalaysaa yar adiga naftarkaagu. Bal isu soo hubi oo aad labadiina inta isu tagtaan oo iswaraysataan, war ilmo ayaan nahay dhaha. Wallaahi baadan asalkii Mursade iyo Habar Idinla midnaba waan hubaa in aadan xalaal ku ahaynine. War habrihii idin dhalayna wax naga weydiiya oo soo weydiiya oo saan u dhalanay dhaha, dhigna iska qaada. Waa haddii waxa noo muuqda iyo Mursada la dirirka ey u adeega ee muxuu ahaa fataalkan dumarka iibiya ee dumarkii u geeyey Sacuudi Carabiya ka xaraashayey ee Ilaahay khayrkii u sujuudayey ee haddii Ilaahay kuu roon yahay aad og tihiin oo tuugga oo xaaraamiga oo dhulboobka oon waxba ka xishoonin ey uu soo adeegsaday baana sii adeejiyey. Markaasuu tolkeen lagu diray. War maangal iyo Murusadaana nahay, war maanka ma gasheen, naga hubiya. War bal iska hubiya adinku. Qori iyo xalaal laydinka jebiyey, efkana waa ku ceebaysantihiin, aakhirana Ilaah idamkiisa cadaabtaad ku gelaysaan haddaad san kusii socotaan. Hadda isbeddel aan idin ducayne, ducada habaarka aan ducada idinkugu bedelan hadda soo hanuuna. Markaad haddaad ishubisaan, xataa haddaad wacala noqotaan oo aad si kale nagu sheegataan, isku daya sidaad Mursada uga ekaan lahaydeen inaad iska dhigtaan oo aad waxaan joojisaan aan dhaqanka Mursadaha ahayn. Intaasaan adinka idin leeyahay. Halkaa markaa intaa uga gudbo, Mursadow dhegeysta. Ninkii la dhihi jiray magaciisii Ciise Tuur Yare ee aad ogeydeena Xara Dheere xoreeyey, ee aad ogeydeen ee la kaxeeyey ee la geeyey Aadan Yabaal, ee 750kii wiile Mursade meeshaa lagu halaagay ahaa, ee aad ogeydeene wixii aan ka iri aad ogeydeen, ee aan lahaa war ka soo baxa, war waa laydin khiyaamaynayaa, war in laydin laayaa la doonayaa, oo aad iga haysaano weli YouTube-kayga ku jira. Ilma adeerayaalow, ee meeshaas lagu dilay aanna ka digay. Horta carruurtiisana waa xirxiran yihiin, inkastoo maalin haddana lasoo daayay, haddana waa la xirayaa. Dhulkiisiina waa la boobay oo Xasanaa ninka gatay, shalayna Xasanaa dilay oo waad ogeydoonoo meesha inta la geeyey oo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ninkuu ku tilmaamay ma ka cararay oo hubkii ka qaatay haddii lay ku ree teknikada ahaa, oo taliyi muxuu ahaa ii sheeg guddoomiyihii maxkamadda ciidamadu ka cararay. Waad ogeynoo waa ogeydeenoo waa kuwii inta Shabeellada Dhexe dhex qaaday, Hiiraan dhex qaaday, Galguduud dhex qaaday, Mudug ka soo wareegay xeebteeda. Waad ogeydeen. Haddee waana taliyihii ciidamada maxkamad laguma soo saarin. Haddana nin kale ku bedeshayoo isagaa iska bedeshay Xasanki. Niman yow, berigaas anigu inta la hadlay Ciise godka xaman maayaan ku yidhi, war Ciisow, war in adeero in lagu dilaa lagu rabaa, war ciidankan in la laayaa la rabaa, war nin yahow Allahaa hadduu Alle yahay, war dib u noqo, war garaadda Ilaahay baa ku siiya, war raggan garaaday helayaan. Maya, Ceelbuur iyo Galhareeri ayaan xoraynaynaa.
Adoo Xamar jooga Hargeysa xoraynta daya, Aadan Yabaal baan inta tago baan Galhareer iyo Ceelbuur ka xoraynayaa. War inaysan caqli ahaynna waa ogaa, waana ka digay. Niman yahow, ninkaas inta aan la hadlay, Ilaaha qadartu way qoreyd, laakiin Ilaaha qaadirkaa intaan ninkaas la hadlayay ee aan ku celcelinayey ee aan dhallinyarada xataa la joogtay ee la dilay aan telefoonada u dirayay, Nairobi baan joogay iyo Kigali, Rwanda oo aan tegey. Ilaahay baa ila og, xabaalna ka xaman maayo. Dhowrkii ninoo ka hartaan hadda weydiin kartaan oo Daar Socdaal ma idin soo wacay baad dhihi kartaan. Waxyi iguma soo dego, haddana wax ima dhaafaan. War doqoni aniga jillaafa iima dhigi karto. Talo aan kala haray ma jirin. Way ahaatay amarkaa qoraa in Ciise sida la doono laga yeelo, dhallinyarada laga yeelo, munaafiqiinay hesho, sidii loo dili lahaa laga taliyo, Aadan Yabaal la geeyo, taladayda ay diidaan halkaas ay ku dhintaan. Waa wax qoraa, laakiin talo kalama bakayn, talo kalama bakayn. Dhacdayo sidaan ka digayey baa dhacday. Niman yahow, hadda waxa soo harayo waa agoontiisii iyo ooridiisii. Kuwii dilay baa haddana hadda carruurtii barakicinayo, dhulkii ka boobaya. Sonakay ma waxaan nidhahaa awalba isagaa isdilay, mise waxaan dhahnaa waree dhahayaa talaxumo waa dhacdaahe, xabaashiibuu maanta jiraahoo taladiidkaasuu noqday? Niman yahow, haddii Alle idankeeda leeyahay aan u gurmano. Anugu tala waxaan soo jeedinayaa, wareel ma adeerayaalow, war dhawaqu meel dheeruu dhacaa. Haddii lay kuu ron yahay, maxaa la dhihi jiray, dhagaxna meel dhow. Ee waxaan leeyahay arrinkani saamayn bay reebi doontaa. Carruurtaa ha loo hiiliyo oo naftu ha idinkaga baxdo intiina Xamar joogta. Xasan Macallinow, adigoo ahaa ninka abaabulaya carruurta, u difaac guriga ay degan yihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshay adeero. War Xasan Macallinow, wax kale, Xasan Macallinow, wax kale kaa sheegi maayee. War waa marxuum Murusade ah, Sabdi ah, Majabe ah, Abakar ah, dad aduu kuugu sukeeya. Inkastoon anigu aanan dhinacaasba u dhaqminoo aad iila siman tahayoo dhibkiisa uu u dhibayoon u dhiman lahaa, Ilaahay hortii anoo u aaraya laygu dili lahaa. Ee waxaad yeeshaa, Xasanow, kaalintaada gudo. War gurigaas ninka u badbaadi. Xildhibaanow, allihiin hadduu alle yahay. Senatarow, allihiin hadduu alle yahay. Saraakiiley, allihiin hadduu alle yahay. Shacabka Murusadow, haddaad allihiin alle yahay. Dadka meeshaa joogow, war Ciise Tuur Yare agoontiisa iyo ooridiisa waa dilnay, waana boobnay, dhulkiiaan ka dhacnay bay leeyihiin. War waxaad yeeshaan, hadduu tala xumaaday maanta, idinku taladu awoodda idinka joogtaa oo xabaal buu ku jiraaye. War reerka guriga oo badbaadiyey, Allan idinku dhaarshay. Meesha dowladii ma jirte, waa mooryaana. Mooryaanta uga dhiciya, mooryaanta uga dhiciya haddii la kuu roya, idinkaa dalka joogay. Intaas ayaan intaana uga gudbaya. Waxaan doonaya inaan kusoo gebangabeeyo dadka raadinaya garaadaha ee garaadan ala siiha aryaah leh ee Xasan wax ka raadinayo. Waxaan leeyahay, war garaado, garaado Ilaahay baa bixiya. Hal maalina janan lagu qaadanaya oo arkaysaan. War waxaasu wax tar ma laha. War ha ku dhimanin, war ha ku ceeboobin, war waxaas ha doonanin, war waxaas haw raganimo seegin. War waxaas Ilaahay baa nafku geliye e haw eedoobinoo haw dhimaninoo haw dhibaatoobinoo haw caynaaninoo ha u taariikh xumaaninoo ceebayeysan ka raacin. Waxa noocan oo kale risaqu meelu yaalla laga doonaa ee hooyadaa futadeeda lagama doono. Meel hooyadaa futadeedna taasaa ka xun. Ha ka doonina meel xun wax waar. Waxaad yeeshaan, haddaad dadnimo leedahay, sidii looga gudbi lahaa waxaan u gunto, qoriga qaado, waxaan isdhaafinay qawlaysatada nacluhu ku dhacay ee aad garaadda ka raadinaysa inaad dadkiina laydinku baabi'inayo ee aad ku ceebaysa. War waxaan haw dhimanina, meel xun wax lagama doono. Waxaad yeeshaan inaad isdhaafisaan keliya, rajadiina ha naqaato. Dagaalaa soo socda, shaki igama jirin dagaal imanayo. Is ururiya Murusade, kakaca fadhiga, muxuuha, isqabanqaabiya. Waxaan sidaad iskaga kicin lahaydeen ka.
Keliya howsheeda gala iyo ciddaad la kaashan kartaan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo. Inan guleedkana Ilaahay waxaan ka baryey madaxa kurka Allaha ka jaro, balaayaha qaraxa ku dhaco oo Allah idin dhaafiyo. Ilaahay idinkiisa dad xunkiina Allah idin dhaafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.